Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kordhiyey cunaqabataynta hubka saaran ee dalka Soomaaliya ilaa dhammaadka sanadkan. Golaha Ammaanku waxay kordhinta cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ku ansixiyeen kulankoodii 9477aad. Iyagoo ka hadlayay xaaladda Soomaaliya, waxay Golaha Ammaanku go'aamiyeen in xaaladda Soomaaliya ay weli tahay mid khatar ku ah amniga caalamka. Tallaabadan ayaa ka dhigan in goluhu uu tixgelin waayey codsigii ka yimi dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda oo taageero ka helaysay qaar ka mid ah xubnaha saaxiibadeeda caalamka oo ay hore ugala hadashay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran muddada dheer. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale waxay cusboonaysiiyeen shaqada guddida khubarada ee la socodka cunaqabataynta Soomaaliya ilaa 31-ka Disembar 2023. Dowladda Soomaaliya waxay hore Golaha Ammaanka uga codsatay in laga qaado cunaqabataynta hubka, iyadoo sheegtay inay u baahan tahay in ay hesho hub ay kula dagaalanto kooxda Al-Shabaab iyo dib u dhiska ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Waxay ahayd January 1992-kii markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si wadajir ah u meelmariyey qaraar tirsigiisu yahay 733, kaasoo cunaqabatayn dhanka hubka ah lagu saaray Soomaaliya, markaas oo ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kadibna dalku uu fowdo noqday. Khadar Haybe, wararka telefishanka SAAB.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.